Dadka ku nool Muqdisho maanta iyo maalmo tagay oo aan sidaasi u fogeyn waxa ay cunayaan hilib aan lagu qalin gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaadiid looga keenayo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose sababo la xiriira isku dhac u dhexeeya dulaaleyda xoolaha iyo dadka iibiya hilibka xoolaha ee Muqdisho. Waxaa ku suganahay kawaanka weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kawaankan waxaa lagu iibiyaa hilibka noocyadiisa kala duwan. Kawaankan oo ku yaala degmada Xamarweyne maanta mashquul uma aha sidii uu u ahaa mashquulka maalmihii tagay, waxayna dadka uga cararayaan qiimaha hilibka oo cirka isku sii shareeray. Maalinkii lixaad ayay amuurtani ka taagan tahay Muqdisho, mana jirto xal dhab ah oo muuqanaya in laga gaarayo arrintan cakiran. Qaar ka mid ah kawaanleyda iibisa hilibka ayaa warbaahinta City uga waramaya halka ay sarta ka quruntay.
Bismillah, magacayga waa Qadar Mahad Xuseen. Maasha Allah, hilibka aanta waa kor u kacsanaay 3 maalmood, laakiin maanta uu ugu daran yahay. Waxaa u sabab waxaa la isku dagaalay meesha siinida geela lagu gadaayay oo siinka dheer ah, xoogaa isqabsi ka dhacay. Nimanka dalaaliyada oo meesha joogo oo dalaaliyada ah, waxaa la isku qabtay lacag 200 ay qaadan jireen, 300 arnaa ay dheheen. Marka culayska meesha ka imaada maanta wax xoolaha mala qalin. Muqdisho 16 dan wax xoolaha lagama qalin. Ilaahay kuma darnaanaya, maciishadana hase kor u kacday. Ebel marka hore waxaa laga sii jiray $4 ilaa $5, maantana waxaa laga siinaa $6 ilaa $8. Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa adigaba. Marka culayska meesha ka imaaday, marka waxaan rajaynaynaa inuu beec meeshiis kusoo laabto, xaaladdan caadi ay kusoo laabato.
Hilibka hadda aad gadayso xaggee keentay?
Hilibka hadda aan gadaa waxaa ka keenay Afgooye. Xaali 10 saac iyo bar aan kacay, Afgooye aan aaday, Afgooye aan ka keenay. Beeci oo marka hore aan kusoo qaadaa beec ka daran oo ka ziyaada kusoo qaaday, oo mooto iyo qarash iyo kusi dheer tahay. Marka inay xaaladda kor u kacdo saasaa keenayso. Marka waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu meeshiis kusoo laabto, nimankaasna dhexdooda maslaxad khayr qabta dhex dhigo. Anigana si customerka wixii ay kugu bartay inay kaa rabaan beec wixii maanta saan waa dadka waa dhibaa ka imaanaya. Marka anaga xataa dhibaa ku qabnaa, marka Ilaahay khayraa keeno.
Magacaygu waa ninka yidhahdaa Abuukar Cabdilciise Sawow, ka shaqeeya kawaanka Xamarweyne. Waa dhawaa ku dhawaa warbaahinta aad oo aad.
Waxaa inooga warbixisaa waxyaabaha sababay hilib la'aanta, maadaama maanta la sheegay kawaan bari in aan wax xoolaha lagu qalin.
Waxaa sababay hilib la'aanta waxyaabo isfahan oo ninka ganacsatada ka dhex dhacay, ama dadka suuqleyda ah oo ninka hilibka geela kala iibiya, kala iibsada, ama dalaalka loo yaqaano oo iibiya geela, iyo dadka ganacsatada wax iibinayay ayaa waxaa ka dhex dhacay xoogaa khilaaf xagga lacagta dalaalka ah, isku fahan waayeen. Kadibna waa la joojiyey oo sidaasaa la isugu keeni waayey. Xoogaa lacagtii dalaalka qaali noqotay, sidaas darteed ay ku joojiyeen markii.
Maanta hilibka aad gadayso xagee ka keentay?
Wallahi maanta hilibka la gadayo magaalada kala duwan, magaalada banaanka laga keena, Shablacad oo kale, Afgooye kale, meelahaas laga keena. Maana magaalada Muqdisho wax hilib oo lagu qala ma jiraan.
Qiimaha hadda la iibiyo iyo midka hore loo iibiyo farqi ma u dhexeeya mise wax sare kac ah jiro?
Farqi badanaa u dhexeeya, waayo waxa markii la waayo sare kaca ku imaanayo. Markii wuxuu yaaliina waa ninka la qiimo hor uu jaban yahay, waa wax iska raqiis oo la heli karo. Waayo kiilo hilib waxaa laga jiraa $4, waxaa laga jiraa $5, laakiin maanta waxaa laga jiraa $6 iyo $7 ayaa laga gadayaa.
Nuur Axmed Shire oo ka mid ah macaamiisha suuqan ayaa naga dalbaday in City uu uga sheekeeyo sare u kaca qiimaha hilibka iyo caqabadaha ka taagan kawaanka.
Adiga soo doonta. Maanta hilibka waa isbeddel, sida hore sicir barar ku dhacay. 15,000 aa tobanka laga sii jiray, hadda 25,000 aa laga siiyey. Waa ka yaabana suuqa wax ku dhacay.
Maalin walba meeshaa ka gadataa hilibka?
Haa, maalin kastaa gataa.
Maxaa ugu baaqi lahayd dadka ka dhexeysa khilaafka?
Inay hilibka raqiisiyaan ku baaqi lahaa. Adaa mudan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.